Xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama waxa uu halkan ka helo ka badan baanan shaqaalaha meheradayda miishaar u siiya. Ujeeddada aan u imidayba waxay ahayd in aan noqdo hogaamiyaha degmada Boorama. Ilaa maantana aragtidaasi way taagan tahay, kamana tanaasulayo. Meel kastoo igu kacaysana waa ku dadaali doonaa sidii aan u gaadho. Ma aha micnaheedu inay Baradho dagaal naga dhexeeyo. Baradhe waxaa hadda waa uu nool yaho, waxay oo hogaankii degmada aad weydiin kartaa. Markii aanu soo baxnay wuxuu ka mid ahaa raggii anigu aan la kulmay anoo u ololeysanaya inaan maayirka degmada noqdo. Shirkii ugu horreeyey anigiyo Baradha waxaanu ku galnay intaanan moogtahay aan noqoninba doorashiya kaambeynkeyga la gelin, maalmihii aan soo baxnay Heema Buukis, dabaqa ka sarreeya loo yaqaano Gola Cafe. Waxa aanan kala hadlayay waxa ahayd sidii uu igu codayn lahaa, maadaama anigu aan maayirnimo doonayay. Ragga wakhtigaa aan la kulmay intayna xataa ka horba sooba bixin waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Caateeyo, hadda isna golaha nagala tirsan, ee aan ku kulannay annagoonan sooba bixinoo doorashada ololaheygii ku jirna, aan kala sii hadlayey inuu mustaqbalka marka aynu soo baxno maayirnimada uu igu codeeyo. Labadoodaba waxaanu isku fahanay inay noqdaan, haddii Ilaah awoodda la qadaro, kolba kuwii jaanis leh ka kale u codeeyo. Baradhe waxaanu isku qancinay hadduu iga jaanis fiicnaadana inaan taageero, haddaan ka jaanis fiicnaadana inuu taageero. Waanan jaaniskiina isagaa iga helay, waana taageero, waana dhisay, waana maayirka magaalada. Waqti xaadirkanna waxaan rajaynayaa Maxamed Axmed Warsame, qofka keliya ee legacy-ga iyo taariikhda degmada au soo geliyey au ku aaminaya, marka ay tiisa noqon weyda au dhisaya, inaan anigu ahay ka ugu habboonahay baan aaminsanahay. Hoos soo yar daadego, waxaa la moodaa inay laba team is eryanayaan, tiimka maanta jooga iyo tiim kaleeto oo dhinacan hadda horey u joogi jiray. Saca haddaanu idhaahdo waa laba inanoon laba tiimoon adeeru ahay wey. Anigu Makayldheere Muusaan ahay, qolada la yidhaahdo Yonis Muuse ayaa had iyo goor ale kursiga ku yar loolanta. Maanta waxaan leeyahay Yonis Muuse waar horey baa Jibriilkuna u soo qabtay, ee reer Nuurna maantuu joogaa. Adeer, wixii ka dambeeya ummadda kale ayaa qabanaysa. Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo odaygaa adeerkiina ayaa maanta Ilaaha idankii jagadaasi doonaya, idinku kuwaasaad ku taageeraysaan. Midda kale dee suurtagal maaha, labada aan soo sheegayba waxay u tartamayaan kuraasta qaranka ugu sarreeya, murashaxigeennay leeyihiin. Dee adeer, degmadana ummadda hor socon maayaan, qarankana hor socon maayaan. Dad kalaa jira baan leeyahay, dib u fadhiista, annagana taageera, nagu daba faylanaya dhammaan xildhibaanadooda.